Dhahay Queen Canabey, maxaa isku qaabisaa? Nimanka TikTok jooga dhan mujeedaa, weyse ma iga jibiyaan. Agtooda waa ku quweysan karaa, waa nila seexan karaa, waa nila baashaali karaa agtiina kastuumada. Ani ruuxaana qaba, mafahamtay? Ruuxaantaas waxaa la dhahaa candhaqaabanaa la dhahaa. Waxay jecesha isqaabinta. Mararka qaar ay igu soo degtaa, buurahay ku noosha, dadka jijibisaa ku dhaa. Haddii igu soo degto, waa ogtii, maskaxda dhan maliyaa ku dhaa. Aniga waa iska socdaa mooye, ruuxaantaas ay igu shaqaysato. So maxaa ruuxaantaas ani iskii qaabisa? Ani shiiqa ah, waa ogtahay, masaajidaa ka adima.
Maanta shalay ma jirto. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Maalkaaga, laandheernimadaada, lacagtaada, awlaadaada, qaraabadaada, magacaaga, walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbigii saliimka mooye, maalintaasi cid badbaadaysa ma lahan. Ogaa, waxaad isku darsatay nacladii Alle, nacladii ummadda Soomaaliyeed, nacladii waalidkaaga, abtigaaga, adeeradaada isku darsatay maanta. Maanta adiga waad habaaran tahay. Maanta adiga waad habaaran tahay. Maanta waxa wadada keliya kuu banaan waa inaad adiga Alla subxaana watacaala u toobad keentaa. Ummadda Soomaaliyeed inta dabaajisay oo cooradaada oo dabadaada aa wareejinaysay aad tustay, cafis weydiiso. Waalidkaaga cafis weydiiso. Insha Allah waa liibaanay.
Mise maaha ruuxii haween nacabu haystaaye, nin ruuxii hablahaa nabaru gaysta.
Dadkan dhahay Queen Canabey, maxaa isku qaabisaa? Nimanka TikTok jooga dhan mujeedaa, weyse ma iga jibiyaan. Agtooda waa ku quweysan karaa, waa nila seexan karaa, waa nila baashaali karaa agtiina kastuumada iyo dharka.
Queen Canabey, maxaa abaa kaa qaldan adiga? Maxaa maalin hore talaan ku siiyey, taladeedii waa qaadan weyday. Walaalay gacalisooy, xishood, Ilaahayna ka baq. Meel kaste walaahi fideogaaga faar remember kuwa ku hayaga soo. Anu walaashay baa tahay, sharaftaa jeclahay, iska daa waxaan. Midda kale, gabadhaan kale walaashayna talaan siinayaa. Abay, adna iska daa waxaas. Isbuuc Qur-aan baa akhrinaysaan, isbuucna labadiina isku raran, saa isugu dhegan oo boodboodaya. Xishooda. Aniga dumarka tii maxbu haddaan nahay, dumarka waxbaa u sheegnaa maahan, wallahi waxba ka sheegin, laakiin si kastoo runta u qaraartaa waa inii sheegayaa, runtuna waa ku dhintaa. Kuma Canabey, inta dirac gees kasoo jexdeed oo lugaha kor u taagtay maalin kasta, wax fiican maaha, sharaftaa maaha, mustaqbal baa leedahay. Walaali, iska daa, ceeb wey waxaase. Gabadhaa kalena, walaali, adna dee iska daa waxaas. Saas isku rarantihiin maalin kasta oo saas isku saarantihiin.
Horta hore aniga Queen Canab lama yaabayo, idinkaa idinla yaabaa oo aad buubuurinaysaan. Ayadaa isa soo qaawisay. Awal hore ma asturneen? Ma kolka hore asturneed? Waa maya, soo maaha? Haddana ayadoo wadacaad waxay tahala keliya ayna tustay, ma fahmino? Aan idinkana waxba idinkama qarsooneen, wax walba waa idin sheegtay.
Ani ruuxaana qaba, mafahamtay? Ruuxaantaas waxaa la dhahaa candhaqaabanaa la dhahaa. Waxay jecesha isqaabinta. Mararka qaar ay igu soo degtaa, buurahay ku noosha, dadka jijibisaa ku dhaa. Haddii igu soo degto, waa ogtii, maskaxda dhan maliyaa ku dhaa. Aniga waa iska socdaa mooye, ruuxaantaas ay igu shaqaysato. So maxaa ruuxaantaas ani iskii qaabisa? Ani shiiqa ah, waa ogtahay, masaajidaa ka adimaa, ha i hawaarina, i dhaafayaaqay. Ruuxaantaas candhaweynaa la dhahaa. So isqaabintay jeceshahay, ha ila yaabin. Mararka qaar hadday isoo qaabiyo, naag waalan walaalkeeda cashcashtaa la dhahaa, i calcaliye, ma fahanteen? Wax waalan, wax mabadhaanbanaag ruuxan ku jirta aaye macniga qaldan. Meelaha ruuxaamanka lagu sameeyo iyo taga haddaa geesiyaaltiin, ruuxaanta iga bixiya dee. Xitaa ku dhiganaya weese ma iga jibiyaan, koos Habiye iyo Abgaala iskale. Waxaa la dhihi jiray oo TikToka waalidan ii tihiin, weese ma iga jibisiin. Waa wada seexan karnaa haddaa iratiin, waa agtiin waa ku quweysan karaa, waa ku niiki karaa. Nin TikTok jooga ani weese dhan ma iga jibiyo, dembi maba lii qoraay. Badaa agtiisa isku qaabiyo xitaa oo kuu niikiyo, dembi ma lii qoraay. Buuqa iga yaree, dambaha isoo weydiin maxaa isku qaabisiin wiilashii, soo sax ma ahan aan Habiyaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaali weyn meel dunida aad joogtaan, kusoo dhawaada Facebook pagekayga Umar Oscar Channel. Waa anigoo Umar Oscar. Falan haddii ku tahay markuu horeys muuqaalkan usoo gaaro, waxaan si Soomaalin islaanin walaaltin baan kaaga codsanayaa in aad muuqaalkani like garaysid, share garaysid, fikirkaani aadna la wadaagtid. Haddaad noo awoodid inaad nasoo follow garaysid, falan nasoo follow garay oo dhiirigelin ayay noo tahay. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Waxaan rabaa Queen Canab inaan wax yar aan u sheego. Queen Canabey, kuley muuqaalkan waa daawan doontaa. Muuqaalkan waxaa daawan doono ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo asxaabtaada iyo walaalahaaga ayaa daawan doonaan, waan ogahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, qof yahay, waxaad ku dhacday godkii adiga aad qodatay ayaad ku dhacday. Ogaaw, godka hadda adduunyan waaye, tan aakhira ayaa ka daran. Haddaad rabtid maanta chance waad haystaa.
Alla subxaana watacaala cidkaa xigta ma lahan. Aniga iska dahay, cidkaa xigta ma lahan. Alla subxaana watacaala saan dheh, saan dheh, Ilaahay iyo cafi dheh, Ilaahay iyo cafi dheh. Bilaadan warkiisa iska daa. Alla subxaana watacaala ka bari in uu ku cafiyo dambiyadii aad gashay, dadkii aad dambiyeysay, ilaan cooradaada aad tustay, indhaha qabatay, dembigaas dembiga aad gelisay dhammaan adigaa lagu haystaa. Wadada keliya maanta kuu bannaan inaad oysid qalaalaclalala aad dhedid ma ahan. Wadada keliya kuu bannaan waxa waaye in aad qaadid wadada wanaaga, in aad u toobad keentid Alla subxaana watacaala, cafisna aad weydiistid Alla subxaana watacaala. Koomkaana asigaa maamula, asigaa addoomankiisa og qofka naarta galaaya iyo qofka jannada galaaya. Alla subxaana watacaala maanta haddii adiga aad samaysid 1000 salaadood maalintii haddaad dukatid, Alla subxaana watacaala haddii kugu talagalo in aad naar ay geshid, waa ku gelay. Qofka 1000 salaadood maalintii dugta ma huwataa in uu naar ama janata inuu galataa ma oga. Annaga maanta oo wanaaga maanta ka hadlooyo ma ogi naar inaan galaayo, inaan jana galaayo ma ogi. Alla subxaana watacaala ayaa og. Addoomankiisa asiga ayaa geliya naarta iyo jannadaba, asiga ayaa addoomankiisa cafiya. Maanta Alla subxaana watacaala cafis weydiiso. Aniga hadda saan kula hadlaya, Alla subxaana watacaala cafis ayaana weydiistaa mar walba aan salaada aan dugto, laakiin ma sheegi kara in la aqbalayo iyo in kale ma sheegi kara. Allah subxaana watacaala ayaa og. Maanta kan Kacbada dujinaya ma oga maanta in uu galayo jano, mana ku dhaaran karo inuu jano galayo, ma oga. Okay, laakiin wanaaga mar walba haddaad samaysid, Ilaahi subxaana watacaala waa ku wanaajinaya, waana ku naxariisanaya. Marka hadda inaa calaacashid maahan, wax walba afkaada ka tiri, wax walba xumaan aad samaysay, Alla subxaana watacaala u toobadkeen, cafisna weydiiso. Marka kale waalidkaaga cafis weydiiso, waalidka adigoo ku dhalay cafis weydiiso. Ahay, Ilaahi subxaana watacaala waxaa kasoo horeeya waalidkaa kasoo horeeya. Waalidkaaga waa niyad jebisay, waalidkaaga waad ceebeysay, walaalahaaga waad ceebeysay, qaraabadii isku tolka aheedeen waad ceebeysay, qabiil walba adiga aa kasoo jeedid waa ceebeysay. Walaal hadduu kula dhashtay ama wiil hadduu abti ku yahay ama adeer uu ku yahay, wiilkaas wuu ceebeysan yahay, ilaan gabadhiisa nuucan ayay tahay. Waalidkii adiga ku dhalay haddii maanta ay nool yihiin, ciil ayay nool yihiin. Haddii maanta ay naga hooseeyaanna, ciil ayay hoos ugu jiraan. Waayo waxaa la yidhaahdaa hebel heblaayo gabadheeda fiiri, ciil ayay hoos ugu jirtaa. Waxaas yaa sababay? Adiga ayaa sababtay. Waxaas adiga ayaa keentay. Maxaa ku keentay? Kibir, kibir wastakbaraa ku keentay. Ogaaw, Ilaahay subxaana watacaala aayaddiis wuxuu ku sheegay: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allahu biqalbin saliim. Maalin waxaa dhici doonta, maalin waxaa dhici doonta maalun walaa banuuna, maal iska daayo, ehelkaa iyo qaraabadaada aan waxba kuu tarin, waxba kuu qabanin. Maalintaas ayaa dhici doonta. Inaad shalaysid ma in maalintaas shalay ma jirto, maanta shalay ma jirto. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Maalkaaga, laandheernimadaada, lacagtaada, awlaadaada, qaraabadaada, magacaaga, walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbigii saliimka mooye, maalintaasi cid badbaadaysa ma lahan, cid badbaadaysa ma lahan. Laandheer haddaad tihid, qabiil adag kasoo jeedid, maalintaasi kuma badbaadin karaan. Kan hogaamiyo, kan hogaaminaya qabiilkaaga hogaaminaya ugu awooda badan, wallahi inuusan ku badbaadi karin. Xitaa madaxweynaha Kuuriya Kim Jong Un, wallahi inuusan ku badbaadi karin maalintaas. Asiga ayaa tiisa haysato. Mayaa badbaada mataqaanaa? Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbiga saliimka ah oo wanaagsan, Alla subxaana watacaala ka cabsan jiray, nafsadii cabsan jirtay, Alla subxaana watacaala toobadda weydiisan jirtay, Alla subxaana watacaala wadadiisa raaci jirtay, naftaasaa ka badbaadaysa maalintaasi. Alla subxana wataala nafsadaas bis haa ka badbaadaysa, cid kale ka badbaadaysa malahan. Ogaa, waxaad isku darsatay nacladii Alle, nacladii ummadda Soomaaliyeed, nacladii waalidkaaga, abtigaaga, adeeradaada isku darsatay maanta. Maanta adiga waad habaaran tahay, maanta adiga waad habaaran tahay.
Maanta waxaa wadada keliya kuu bannaan waa inaad adiga Alla subxaana watacaala u toobad keentaa. Ummadda Soomaaliyeed inta dabaajisay oo cooradaada oo dabadaada aa wareejinaysay aad tustay, cafis weydiiso. Waalidkaaga cafis weydiiso. Insha Allah waa liibaanay. Muuqaalkan aniga uma soo fadhiisanay inaa adiga ku karbaasho maanta. Wallaahi bilatala waxay ahayd inaan adiga cagta ku maray, ku karbaasho, si xun aan kuu galbay, si xun aan kuu caayo. Laakiin waxaan markaas ogaaday inaad adiga aad aheeday qof doqon ah, wax magarata ah. Qofka doqonka markuu oo wax haleeya, maxaa u haleys lama dhaho ee waxaa loo sheegaa waxa aqligiisa hadda kadib ku maamuli karo. Saas awgeed ayaa muuqaalkan wanaaga badan aan u soo duubay. Soomaali weyn, waxaan idinka codsanayaa gabadhaasi meel kasta haddaad ku aragtaan in aad wanaag u sheegtaan. Wanaag waa inaad u sheegtaan, maadaama haddaba ay dhahayso ruuxaanteeda isqaabinaysaan, isqaabinaysa, ani ma fiyo, ani saam ihi, waa beenteed. Laakiin waa inaad u sheegtaan wax walba. Hantaas dhan waa doqonnimadeeda, laakiin qofka doqonka ah waa in wax loo sheegaa. Hadduusana war oo wanaagaasi wax uu ku fahmi waaye, waa la karbaashaa. Insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga ogaaw, aniga wanaag kuma soo fadhiisanayo. Aad wanaag samey weyse, wanaag kuma soo fadhiisanayo. Waa markuu wareys muuqaalka magacaaga ama wejigaaga baryaha bulshada uu ku cusub yahay. Ogaa muuqaalkan muuqaalka xiga haddii wanaag wax wanaag aadan kasban weyse, aad keysan weyse, ogaaw in adiga aad social media dhan waynaysid heer aad ku joogtid. Marka aad aad umahadsantihiin dhammaan inta daawatay muuqaalkayga. Salaamullaahi calaykum meel kasta dunida aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.